Dalka Suudaan tani bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii wixii ka dambeeyey, isku dhacyada gudaha ayaa burbur ku keenay ciidankii militariga ee dalkaas. Laba dhinac ayayna u kala jabeen, kuwaasoo kalea ciidanka dowladda ee uu hogaamiyey Jenaraal Caftaax Al Burhaano iyo ciidanka gurmadka degdega ee RSF oo uu hogaamiyey Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, oo labadoodaba xoog iyo wakhti badan geliyey sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen inay la wareegaan talada Suudaan wixii ka dambeeyey markii dad caraysan ay afgembiyeen xukunkii uu hogaaminayay Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir. Suudaan waxay ku jirtaa xaalad militari oo juquraafi ahaan ka dhigaysa dal si weyn loogu loolamayo aagga ay dhacdo ee xuduudaha baddaas, khayraadka dabiiciga, dhulbeeraadka xeebaha dheer iyo dahabka. Waxay ka dhigtay xudun muhiim u ah istaraatiijiyadda gobolka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhinacyo kala duwan oo Khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu waxay horey lug ugu lahaayeen colaadaha Suudaan, iyagoo ku lahaa maalgashi, taageero siyaasad iyo ka qaybgal istaraatijiya. Imaaraadka Carabtu waxay si weyn u xiiseynayaan dekedaha badda cas, maalgelin dhul beereed iyo sahayda dhinaca dahabka. Sacuudi Carabiyana waxay danaynaysaa xasiloonida gobolka badda cas iyo sugidda marinada tamarta iyo gaadiidka badeedu ay dadaal kasta ku bixinayso. Labada dhinac waxay kala taageerayaan labada jenaraal ee isku haysta talada rayidka Suudaan, gaar ahaana Maxamed Xamdaan Dagaal oo haysta taageerada Imaaraadka Carabta iyo Jenaraal Caftaax Burhaano oo haysta taageero wadamo kala duwan oo ay foolaad u yihiin Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si fiican saaxadda uga muuqata in muranku uusan ku ekayn Suudaan gudaheeda oo keliya, balse uu yahay sawir ka turjumaya isbeddello weyn oo ku saabsan awoodda Khaliijka. Laba dal oo markii hore si dhow isula shaqayn jiray intii ay socotay dagaaladii Yemen, Libiya ilaa Geeska Afrika, waxay hadda ciyaarayaan istaraatiijiyad ka duwan wadajirkoodii hore. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Nahayaan ayaana ciyaaraya dadaal xoog leh oo ay ku wajahayaan xaaladda Suudaan ay iska isku mowqif ka ahayn, oo qolo kastoo ay doonayso sida ay teeda meel mar uga dhigi lahayd. Sacuudigu waxay doonaysaa inay meesha ka saarto in xasiloonida Suudaan ay muhiim u tahay amniga badda, gaadiidka tamarta iyo isku xirka badda cas. Sida ay sheegtay xog baadhistu, waxa ay muujinaysaa in Riyaad ay ka qayb qaadatay wadaxaajoodyada Jidda, dadaalkeedoo dhan ay isugu geysay in dhinacyadu ay heshiiyaan, laakiin wixii ka dambeeyey markii dagaalku bilowday ay si toosa u garab istaagtay dhinaca ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Caftaax Al Burhaano oo ay aaminsan tahay in siyaasadeedu ay ku jirto. Imaaraadka Carabtu waxay ku howlan tahay taageero la siiyo RSF, hub iyo saameyn militari oo ganacsi oo toosa oo Suudaan gudaheeda ah. Warbixinada sirdoonka iyo warbaahinta qaarkeed waxay ku eedeeyeen Imaaraadka Carabtu inay taageerto RSF, inkastoo ay si weyn taas u diiday dhinaca Abu Dhabi. Haddana mid la hubo oo xaqiiqa waxa ay tahay in si weyn ay loo dhacsan tahay aragtida kooxda RSF, hoob kala duwan oo loo daabulayna iyadu qayb ka tahay. Sida warbixintu tilmaamayso, gobolkan Suudaan waxa uu muuqanayaa loolankiisu in dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin, qolo kastana ay doonayso sidii teeda ay meel mar uga dhigi lahayd. Tartanka saamaynta gobolka, gaar ahaana isku xirka baddaas, marinada iyo dalkan oo ku dhaca aag muhiim ah, waa waxa ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku dagaalamayaan. Tartanka khayraadka Suudaan, dahabka, beero dhul iyo dekadaha muhiimka ah, waxay ka dhigan tahay in si weyn dhinacyadu ay u doonayaan qolo kasta teeda inay noqoto midda meel markaa, iyadoo dadaalka ugu xooga badan dhinac kasta uu ku bixinayo sida xulafadiisa guduhu ay u guulaysan lahayd. Kala aragtiduwanaanta ku saabsan nooca loo wajahayo amniga gobolka, Sacuudigu waxay door bidaysaa xasilooni ballaaran, Imaaraadka Carabtuna waxay doonaysaa saameyn militari iyo ganacsi oo toos ah, iyadoo taageeraysa kooxda RSF. Labada dhinac kala taageeridooda SAF iyo RSF waxay ka dhigan tahay in Suudaan ay noqotay aag loo soo safriyo colaado u dhexeeya dhinaca waddamada Khaliijka. Xidhiidhka Maxamed bin Salmaan la leeyahay madaxda Suudaan sida Caftaax Al Burhaano waa mid astaan u ah isbeddelka istaraatijiyadeed ee Sacuudigu ay dibadda ku faragelinayaan. Warbixinuhu waxay sheegayaan in Alburhano uu MBS ka codsaday inuu Maraykanka ku riixo inuu ka hortago taageerada Imaaraadka Carabta u fidiyo RSF, taas oo soo baxday intii uu dhaxal suguhu joogay Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka, xilligaasoo Maraykanku ay qaateen go'aan ah inay si rasmiya ugu sheegaan dhinaca weliba Sacuudi Carabiya inay wax ka qabanayaan oo faragelinayaan xaaladda gudaha ee Suudaan. Dhinaca military, RSF waxay heshay hub, daroonno iyo taageero kale oo dhinaca Imaaraadka, halka SAFna ay taageero ka helaysa Sacuudiga, Masar, Iiraan, Ruushka iyo dalal kale oo dhammaantood doonaya.
In ciidanka dalkaasi ay guusha kama dambaysta ee dagaal ay xaqiijiyaan. Tani waxay keentay in Suudaan ay noqotay goob istaraatiiji tartan ah oo dhinacyo kala duwan u dhexeeya, dagaalka oo sii xumaanaya, iyadoo xitaa heshiiyada ishkaasi sida kii Jidda ay guuldarraysteen in marmar laga dhigo. Saameyn weyn waxay tani ku yeelatay xaaladda bini'aadantinimo. Dad badan ayaa barakacay, macluul baahsan ayaa jirta, kaabayaasha dhaqaalaha ayaana burburay, taasoo macnahaan ka dhigan Suudaan inay aaday 20 sano oo dib u dhaca wax ka badan. Marka la eego colaadda gudaha Suudaan, dagaalkan maaha mid keliya ku sugan gudaha, waxaana loolanka isdabajoogga ee caalamiga iyo gobolku uu ka dhigayaa mid sii socon doonaa. Gudaha dalka Suudaan, dagaalkani maahan oo keliya mid ay sugayaan dhammaan dhinacyo kala duwan. Loolanka caalamiga iyo kan gobolka waxa uu helinayaa in la muujinayaan baaritaano in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay si hoose ugu jiraan loolan awood oo ku saabsan mustaqbalka dalka Suudaan iyo sida loo kala qaadanayo. Safaro diblomaasiyadeed oo heer sare ah, sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya markuu dhowaan tegay Washington, waxuu mas-uuliyiinta Maraykanka ku saaray cadaadis in taageerada dibadda ee la siiyo kooxda RSF gebi ahaanba meesha laga saaro lana joojiyo, isagoo ku baaqay in muhiim ay tahay in la garab istaago ciidanka qaranka ee dalkaasi Suudaan ee uu hogaamiyo Jan Cabdifatax Burhaano. Sacuudigu waxa uu xuduud badeeg la wadaagaa Suudaan badda Cas, waxaana u aragtay xasiloonida gobolku inay muhiim u tahay amniga marin biyoodka iyo qulqulka tamarta. Riyaad waa horey uu hoos dadaalgalaysay dadaal dhexdhexaadina oo ay ku jiraan wadahadallada Jidda, kuwaas oo marar badan hakaday, lagumana guulaysan in diriirta lasoo afjaro. Imaaraadka dhankeeda waxaa lagu eedeeyey in Maraykanka iyo warbixinno kala duwan oo ay diyaariyeen in hub iyo taageero farsamo ay siiyaan RSF. Inkastoo ay beeniyeen, haddana sawirro dayax gacmeed iyo raacdaacyo hub ayaa taageeraya eedaha. Maxamed bin Salmaan ayaana ku riixay Washington inay si firfircoon u farageliso. Sida laga soo xigtay warbixinno diblomaasiyeed, hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdifatax al Burhano waxa uu ka codsaday ka hor intii uusan Maxamed bin Salmaan aadin Washington inuu arrintan ka shaqeeyo. Falanqayaashu waxay isku raacsan yihiin in arrintani ay ku weyn tahay muran ku saabsan gudaha Suudaan, ayna ka turjumaysa khilaaf baahsan oo u dhexeeya labada quwadood ee Khaliijka oo horey si weyn uga wada shaqeeyey intii ay socotay colaadaha Yemen, Libiya ilaa Geeska Afrika. Natiijada ololaha Maxamed bin Salmaan waxay dib u qaabayn kartaa oo ah mustaqbalka Suudaan, balse sidoo kale qaabaysanka Khaliijka ee Afrika iyo istaraatiijiyadda Maraykanka ee marinbiyoodka badda Cas ayay tani si toosa ay u saamaynaysaa. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee dhex mara Marco Rubio, xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyo wasiirul khaarijiyaha dhinaca Boqortooyada Imaaraadka Carabta Midowday ayaa looga wada hadlay sidii xaaladda Suudaan loo soo afjari lahaa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, oo sheegay inuu khadka teleefonka kula hadlay dhiggiisa Maraykanka oo ay ka wada xaajoodeen sida loo soo gebagabayn karo colaadda dalka Suudaan. Tani waxay muujinaysaa in loolanka sii kordhaya ee Maraykanku ay ku saarayaan dhinacyada kala duwan ee gudaha dalkaas ku dagaalamaya inay meel mar ka dhigayso in la gaaro ugu yaraan heshiis xabad joojina oo dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin. Jenaraalada ku hardamaya talada Suudaan ma badna inay si hore oo deg dega u aqbalaan heshiiska xabad joojinta. Dagaalka ayaana sii kordhaya xilli ay jiraan dhammaan ficilo ka dhana xuquuqda aadanaha oo gudaha dalka Suudaan ka socda. Milatariga dalkuna waxay sheegayaan, gaar ahaana kooxda SAF ee uu hogaamiye Cabdifatax al Burhaano, inay xaqiijin doonaan go'aankooda kama dambaysta oo ah in meesha laga saaro ciidanka uu hogaamiye Maxamed Xamdaan Dagalo ee RSF, kuwaas oo gacanta ku haya inta badan gobollada Daafuur, haddana ka dagaalamaya gobolka Kurdufaan, iyagoo doonaya inay dib u qabsadaan goobihii laga qabsaday oo ay ku jirto caasimadda dalkaas looga taliyo ee Khartuuma.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.